Magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga xusay maalinta ka hortagga gudniinka fircooniga. Wariyaheena Farxiye Cabdiraxmaan ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo dirtay.
Xuska maalinta gudniinka fircooniga hablaha oo lagu asteeyey 6da bishan Februari ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, taasi oo munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo weliba mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaraddaasi, Marwaluul, iyadoo sharaxday ahmiyadda uu leeyahay kulankaasi.
Qaybgalayaasha kale iyo bahda saxaafadda, waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan kusii daro, maanta halka waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii la ogaaday. Maxaa haddaba loogu asteeyey? Waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxaa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaana, wadamo aan Afrikaan ahayn, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad, iyadoo ka hadashay xaaladaha ku gadaaman gudniinka lagu samaynayo hablaha.
Inagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadanno muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa.
Geesta kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay mid ka mid ah haweenweynaha Somaliland, islamarkaasina ka tirsan hay-adaha caalamiga.
Aynu u gaadhno inaynu noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanayo hablaha, waxaynu u baahannahay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahay. Maanta oo aynu marayno 2019kii, in ilaa hadda aan la haynin siyaasad qaran oo ansaxsan oo ku wajahan sidii loo joojin lahaa gudniinka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulankaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, isagoo ka waramay ka wasaarad ahaan halka ay ka taagan yihiin gudniinka hablaha.
Oo ah in aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeenna ku waajahan joojinta gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa imika intii markaa jirtay in lagala hadlaa ay ahayd arrin aan lagala hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadka ka xishin ama taabuu waxaa Ingiriisa lagu yidhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhidhino, ka dagaalano hawshaas sidii looga shaqayn lahaa.
Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa inuu soo yaraanayo gudniinka fircooniga markii hooyooyinka wacdigelin fara badan ay heleen inaana hablaha marka ay yaryar yihiin ku samaynin gudniinka fircooniga, si ay uga badbaadaan marxaladaha ay la kulmayaan marka ay gabadhu noqoto hooyada. Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.